Waxaa ku qoran akademiyadda, akademiyaddana Cabdiqaadir asaa madax ka ah. Waxaan lasoo qoran asaa ciddii la qortay asaga laga rabaa inuu sheegto ama dembiga cidda la qaadanayso.
Waxaa sii xoogeystay hadalhayn ka dhalatay warqad la sheegay inay ka soo baxday Akadeemiyadda Cilmiga Fanka iyo Dhaqanka. Warqadaas oo ahayd warqad furan, waxaa ciwaankeeda hore ee la arkay ku qornaa in Wasaaradda Cadaaladda iyo Dastuurka laga codsanayay in afka rasmiga ah ee dastuuriga ah ee dalka laga dhigo lahjadda Maxaatiri. Qoraalkaas ayaa lagu arkay baraha bulshada oo la leeyahay waxaa qoraalkaa gudbiyey hogaanka Akadeemiyadda Cilmiga Dhaqanka iyo Suugaanta. Dood ayaa arrintaas dhalisay oo marka la eego lahjadda Maayga iyo Maxaatiri waxaa aad la isugu hayaa tan iyo xalay dood ku saabsan warqadaasi soo baxday iyo in afka dastuuriga ah ee dalka laga dhigo lahjad oo Maxaatiri loo bedelo. Arrintaas waxaa kasoo jawaabay Wasaaradda Waxbarashada Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaa iminka qadka telefoonka toos ugu jira magaalada Baydhabo wasiirka waxbarashada ee maamulka Koonfur Galbeed, Mustaf Axmed Iidow. Mudan wasiir, oo kusoo dhaweynayaa marka xiga fursadadan waan kaaga mahad celinaynaa. Warqadan soo baxday aad soo saarteen, bal si guud nuxurkeeda noo soo koob.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa mahadsan tahay Saleebaan Raage iyo guud ahaan TV-ga Koonfur Galbeed, TV-ga Soomaaliya Cable. Waxaan rabaa runtii inaan warqadan sharaxaad kooban haddaan ka bixiyo. Xalay ilaa iyo saaki saa arkayseen baraha bulshada waxaa la hadal hayay warqad codsi ah oo kasoo baxday Akademiyadda Cilmiga Afka iyo Dhaqanka, oo runtii maaragtay looga codsanaya Wasaaradda Cadaaladda iyo Dastuurka in afka Soomaaliga ah, maadaama May iyo Maxaatiri oo ku qornaa dastuurka qodobkiisa maaragtay cutubkiisa koowaad qodobkiisa shanaad, in wax kabedelka dastuurka hadda socdo in qodobkaasi guud ahaanba laga saaro afka Mayga oo lagu soo koobo af Soomaaliga inuu yahay af Maxaatiri keliya. Marka warqadeena waxay ku socotay in arrintaasi aan jawaab kaga bixino.
Waayahay mudan wasiir, intaad warqadda soo saarina ma hubiseen warqadan halkay ka soo baxday iyo inay warqadaba tahay mid sax ah oo dowladda loo gudbiyey? Ma hubiseen?
Wallaahi horta warqadda saa arkayseenbo social media dhan way qabsatay. Waxaana runtii warqadda ku qornayd inay akademiyadda kasoo baxday eena ku socotay Wasaaradda Cadaaladda iyo Dastuurka. Magaca madaxa akademiyaddana meesha waa ka muuqday oo runtii sida ku caddeed oo aa wada aragteen. Documenti ahaana documentiga oo dhammaystiranaa helnay. Ma ahayn wax iska soo baxay, ma ahayn wax maaragtay page-ka yaroo u horreeyo la wareejinayo keliya ma aysan ahayn. Waxay ahayd warqad laga soo shaqeeyey oo afkii Mayga xataa qoraaladii laga sameeyey ama maaragtay la tarjumayo af Maaya Maxaatiri inta la bardhigay laleeyahay afka Maxaatirigaa la qaadanaa. Marka way iska caddahay warqad soo baxday official ah inay ahayd.
Waaya, mar haddii aad aragtay warqaddii, sababaha akademiyadda ay dul istaagtay oo ay leedahay Maxaatirina ha noqdo af, Maygan af ha noqdo, maxaa lagu sababay?
Niyahow, horta sababto ani ma garan karo oo qoladii samaysaa la weydiinaa, laakiin waxaan rabaa dastuurka Soomaaliya tan iyo dowlad dhiskii markii la galay waa dareemi kartaa qabyo qoraal oo ahay. Qabyo qoraalkana waxaa ku cadad in afka Soomaaliga afka koowaad ee Soomaaliya uu yahay af Soomaali, una kala baxo May iyo Maxaatiri, dan luqadda labaadna ay tahay luqadda Carabiga. Marka annaga waxaan u aragnaa runtii dad, waxaan isu aragnaa dad ilaalinaya qodob dastuuri ah ee isuma arag inaan dad wax diidan ama dad wax burinayo. Marka akademiyadda maadaama ay ahayd inay dhaqanka iyo hidaha iyo cilmiga afka ilaaliso, iyadiya waxaa moodaa inay xadgudub ku samaysay qodob dastuuri ah. Qabyo qoraal wax markay yihiin afti dadweyne dhamaystiri karta ee ma dhamaystiri kara runtii codsi qof soo jeediyey oo wasaaradda loo diray iyo baarlamaan la horgeeyey.
Waayahay, saameynta bulshada Koonfur Galbeed afmaaya ku hadasha iyo idinkoo mas-uuliyiintooda ah, markii warqadda aad aragteen maxaa idiin soo baxay?
Waa mahadsan tahay. Bulshada Koonfur Galbeed keliya kuma hadasho afkan, Soomaali badanaa ku hadasho. Maaragtay keliya looguma hadlo goboladan Bay iyo Bakool. Waxaa la dhihi karaa Soomaaliya inteeda badan afka Mayga waa looga hadlaa, oo gobollo badan oo Jubbaland qeybo ka mid ah ay kamid tahay. Inteeda badan Jubbaland waxaa looga hadlaa afka Mayga. Soomaali inteeda badanna waa ku hadashaa. Qofka inuu u dhashay keliya muhiim maahan, waana af dad Soomaaliyeed ee ku hadlaan ee maahan af qowmiyad gaara ay leedahay. Afka Mayga annaga waxaa aragnaa af dad Soomaaliyeed ee ku hadlaan oo lamid ah kan Maxaatiriga. Bulshada runtii waxay ka sameeyeen falcelin xoog leh, waxayna u arkeen in maaragtay kala qaybin iyo dastuur kutumasho iyo xuquuq baabi'in inay tahay. Marka waxaa moodaa bulshada inay ku taagan tahay wadadeedii ahayd inay xuquuqdoodii iyo matalaadoodii ilaashadaan, dadkii loogu talagalay inay ilaaliyaan oo hiddihii dhaqanka ee keediyaan inay iyaga ku dheelayaan.
Waayahay mudan wasiir, warqaddaad soo qorteen waxaa ku jiray qeybaha dambe in aad la xisaabtan aad dalbanaysaan oo si toos ah Cabdiqaadir Nuur Xuseen Maax, agaasimaha ama madaxa akadeemiyadda, loola xisaabtamo. Marka idinka qudhiina soo lama oran karo si caadifadeesan ayaad jawaabta usoo bixiseen?
Maya, annaga wax si caadifeesa jawaab uma bixinin. Wax markay dhacaan cidaa mas-uuliyaddeeda qaadanayso. Ma dhici karto wax iska dhacay oo laleeyahay mas-uuliyaddeeda cidda iska laha lagu wareeray. Meeshana waxaa ku qoran akademiyadda, akademiyaddana Cabdiqaadir asaa madax ka ah. Waxaan lasoo qoran asaa ciddii la qortay asagaa laga rabaa inuu sheegto ama dembiga cidda la qaadanayso. Laakiin annaga waxaan xisaabta ka sugaynaa Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha, Tacliinta Sare dowladda Federaalka Soomaaliya iyo akademiyadda iyo guud ahaan dowladda dhexe, annagoo weli kaashanayno maaragtay matalaada labada aqal inay ka falceliyaan arrintan, sababtoo ah caadifadna ma jirto, waxna ma diidanin, waxna kama hor imaanin. Annaga waxaan isu aragnaa dad Soomaaliyeed oo xuquuqdoodii la dafiray oo la inkiray ee u taagan inay qodobka dastuuriga ah ilaaliyaan iyaga. Marka annaga waxaan noqonay dastuur ilaaliyayaashii. Marka waxaan rabnaa in qodobkaas la ilaaliyo laguna dhaqmo. Caadifadana waxaa sameeyey ciddii iyadoo loo xil saaray hiddihii dhaqanka Soomaaliyeed inay keediso, isku dayda inay wax kala saarto.
Waayahay wasiir Iidow, dhowaan waxaa la qoray afkii mayga la qoray, munaasabad weyna loo qabtay. Muddooyinkanba waxaa socday in aada loo hadlahayay afkii mayga, in iyadoo borseeskaas ama nidaamkaas uu soo socday in hadda warkan kale uu soo yeero, maxaa isu keenay labada war?
Wallaahi haddee waa dareemi karnaa annaga waxaa isu keenay afka mayga bulshada ku hadasha bulsho Soomaaliyeed oo tiro badan oo maaragtay qeybaha ugu muhiimsan bulshadana ka mid ah, dad dhalinyaro ah, dad waxbartay, ganacsato Soomaali qeybaheeda kala duwan isugu jirto waaye. Marka ani hadda ma garan karo akademiyadda waxay saan u samaysay wax isugu soo beega, laakiin waxay ila tahay wax muddo laga soo shaqaynayay oo hore u qornaay oo lasoo diyaarinayay, maalinteeda maanta kusoo aaday ma ahane. Ma dhihi karo aniga afmaagii shalay la qoray darteeda maanta saan loo sameeyey. Ani xaqiiqatan ma dhihi karo, mana rabo inaan maaragtay bulshada aan madaxda u ahayn marin habaabin ku sameeyo, laakiin waxaan u arkaa wax soo socday, la soo waday oo maalintoodii bannaanka imaaday inay tahay arrintan.
Waayahay, dastuurka ayay ku qoran tahay labada lahjadood ee maay iyo maxaatiri, waana afka guudna waana af Soomaali. Dastuurka ilaalintiisa waxaa u xil saaran oo loo doortay hogaanka dalka, waa madaxweynaha jamhuuriyadda iyo madaxweynaha dastuurkiina iyo idinkuna inuu ilaaliyo loogu talagalay ee Koonfur Galbeed. Labada madaxweyne kiiskan inuu u gudbo oo arrintan dastuuriga ah ay xafiisyada sare ee dalka ay gaaraan ma qabtaan?
Labada madaxweyne kulley way gaaraysaa. Madaxweynaha qarankana asagaa dastuur ilaaliye ah, asaa asaantii waddankan ilaaliyihiisa ah, asaana loo idmaday, asaana u dhaartay. Marka bulshadan asaa madaxweyne u ah. Madaxweynaha Koonfur Galbeedna runtii wuxuu matalaa bulshadan ku hadasho afka maaga inteeda badan iyo bulsho kala duwan oo Soomaaliyeed. Marka iyaga wada hadalkooda kulley iyagaa ka wada hadli doono, laakiin annaga roolkeena ka wasaaradda waxbarasho ahaan hidaha iyo tacliinta sare, sideeda waxaa fiican in la fahmo magaca wasaaradda naftirkeeda oo ah Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Afka sidiisana wuxuu hoos yimaadaa hidaha iyo dhaqanka. Marka annaga waxaan arrintan u jeedinayna waxay tahay inaan bulshadeena u iftiimin inaan ka xunnaa wixii dhacay, inaan raalli ka ahayn, inaanu dalbanayno maaragtay in qofkii waxaan sameeyey inuu maro runtii waxyaalihii qofkii uu mar lahaa dastuurka jibiyo iyo wixii ugu yaalla shuruucda waddanka. Sidoo kale waxaan wasaaradda waxbarashada ee aan wada shaqaynta naga dhexaysana ka codsanaynaa in maaragtay arrintan tallaabo cad iyo jawaab cad ay ka bixiso.
Waayahay mudane wasiir, qodobkan waa masiiri, waa dastuuri oo bulsho taabanaya. Haddii warqadiina aad soo saarteen ee aad jawaabta kaga sugaysaan wasaaradda waxbarashada falcelin ka weydaan, maxaa qabanaysaan oo tallaaba qaadaysaan?
Wallahi kiis markaas ee annaga iyo dowladdeena noo yaalo waaye. Annaga iyo annagoo iskaashanayna dowladdeena Koonfur Galbeed, bulshadeena kaashanayno, muxuu ahay indhergaradkeena iyo cuqaasheena kaashanayno, go'aankaas markaas wuxuu noqonaa go'aan kor u baxayo dowladda guud ahaan ay qaadan doonto, waana maaragtay go'aan ilaa heer madaxweyne noqon doono insha Allah.
Waayahay, su-aasha ugu dambeysa wasiir, bulsho ahaan marka la eego social media ama baraha bulshada ama dadka lahjadaha mayga iyo maxaatiri ku kala hadla, dadka qaar waxay ku doodayaan in marka mayga la eego dadka mayga ku hadla iyo mas-uuliyiintoodaba buunbuunin gaar ah iyo caadifada gaar ay isticmaalaan, iyagoo luqadaas ama lahjadaasi doonaya in ay marsiiyaan oo meel kasta ay geeyaan. Marka idinku soo lama oran karo marka la eego bulsho ahaan iyo mas-uuliyiin ahaanba muddo waxaa kusoo jirteen dagaal oo ah lahjada mayga?
Wallaahi waa mahadsan tahay. Horta waxaa fiicnaan lahayd aniga kula hadlaa naftirkeyga ina aqoon ay leedahay. Marka ani shaksiyan waxaan ku hadlaa afka maxaatiriga ah, laakiin warka aad dhehaysa in afka mayga la buunbuuninayo ani uma arko wax maaragtay dadkaa sameynayo. Qofkan wuxuu xaq u leeyahay inuu lahjadiisa ku hadlo, inuu maaragtay dadkiisa kula macaamilo sida qofka maxaatiriga oo u rabo in loo fahmo, yuu asagana xaq u leeyahay inaa fahanto. Marka qofka maxaatiriga ku hadlaayo waa mas-uuliyad asaga saaran inuu qofkan Ku xishmeeyo, ku qadariyo, kuna ilaaliyo lahjada uu asaga ku hadlaayo. Haddaadan fahmayninna, inaad la kaashatay cid fahmaysa, laakiin kuma caburi kartid, mana dhihi kartid kuma hadashid. Marka haddii oo adigaba maxaa tirigaaga maxaa ugu hadashaa laguma dhihine, waay aa u leedahay ninkan mayga muxuu ugu hadlaa? Marka ani taas waxaan u arkaa runtii arrin buunbuuninteeda dhinac kale ka timid. Mideeda kale, waxaa wax buunbuuninaya ciddii dafirayso, maaragtay, lahjad ummadna ay ku hadasha dhehayso dastuurka laga saaray. Ciddaasaa wax buunbuuninayso, ciddaasaana qaladka iska leh. Waxaan u arkaa runtii dadka mayga ku hadla inay ku faanaan lahjadooda ay ku hadlaan, dadkana kula macaamilaan. Marka ninka maxaa tiriga ku hadlana, asigana waxaa laga rabaa inuu fahmo mayga, kan maygan inuu maxaa tiriga fahmo. Marka wax kala saarid ahna iima muuqato.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.